Gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyo maanta ciidamada booliisku ay ka wadeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay sheegeen inay kaga hortegayeen mudaharaado uu ku baaqay xisbiga Wadani. Ugu horeyn, taliyaha qaybta booliiska Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa ku dheeraaday howlgallada maanta ay fuliyeen ciidamada booliisku xilli uu ku sugnaa qaybta booliiska ee gobolka Sool.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kulley halkan saaka waxaan idinku yeedhnay, dee waa maqlaysaan booqbooqyada dadku sheegayaan, laakiin annagoo gobol ahaan waan ka nabad qabnaa oo wax dhibaatihii ma jiraan gobolka iyaga. Nabadgelyada guud marka laga hadlana, maanta gobolku maalin ka hooseyay mabay soo marinba, alxamdulilah. Oo kolley dee wax fara intaa wax way iska dhacayaan, laakiin wax dhibaato ah oo weyn oon idin sheego gobolka jira, xaaladda guud waa 100%. Kolley wuxuunan ka hadlaynaa mudaharaaadyadan iyo rabshadahan la sameynayo. Annagu bilays baan nahay, shaqadeedu waa mid joogto ah. Qofkii dembiile ahun baana dee annaga noo taargada ee dembi sameeya, ee cid gaara oo taargada annagu ka dhiganaynaa ma jirto. Marka gobolkana waxba kamay dhicin, nabadgelyadiisu waa 100%, wax dhibana fili mayno, alxamdulilah.
Dadkii khamriga cabi jiray lagu arki jiray waxaad moodaa inay kasoo yaraadeen. Maxiriir baa jira howlgalka awgaan ogeyn aad soo qaqaban jirteen oo dad ku burburin jirteen? Ma howlgalkii baad intii kasii ballaariseen? Maxaa keenay in ay rasaasta habeenada ka dhici jirtay magaalada ay yaraato, raggii nooca ay meelaha ku cabi jiray derbiyadana hadda aan lagu arag? Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay intaa aad arkayso ee magaalada ka muuqanaysaa waa inta biliiska go-an, waayo ciidanka biliiska habeenkiina ma seexdo, maalintiina ma seexdo. Magaalada waa ogeedeen, qoraa haystay, khamri baa haysatay, labadiiba culays baanu saarnay, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Khamridii imika tusaale waad soo qaadi kartaa, waan ku tusi karaa. Halka xashiishad baa halkan taalla aanu soo qabanay. Xashiishadlaha aanu soo qabanay waa 8 intii dhaweyd xashiishadda qura. Khamriguna 50 buu gaarayaa dadka loo qabtay ama loo xukumay. Markaa dee ninkii markuu arko in gacan adag lagu hayo, ama wuu la dhuumanayaa ama soo gelinba maayo. Waxa Ilaahay mahadiya, habeenadii u dambeeyey, wiigii u dambeeyey, waxba maanaa soo qabanba. Waxaan adiga kuu sheegaya oo aan xisbiga Waddani u sheegaya, qofka wanaagsan waa qof wanaagsan, qofka xunna waa qof xun. Qofka xunna ka wanaagsan buu ku hoos dhuntaa, qofka wanaagsan ayuu ku hoos dhuntaa ka xumi. Gobolka iyagu ma qaadi karo rabshad, rabshad ma qaadi karo, una dul qaadan mayno qof kasta oo rabshad aanu ku aragno. Waayo marka laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa iyo marka laga gaaro Ceerigaabo laga gaarayo, waa xuduud ballaaran baynu Soomaaliya leenahay. Shabaab ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Puntland ha noqoto, cadaawo fara badan baynu leenahay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ka hadlay inaan wax amni darro ah ka dhicin magaalada Laascaanood, waxaanuu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Xisbiga Wadani wuxuu ugu baaqay inay sidoo kale iyana geestooda ka qayb qaataan xasilinta nabadda.
Dee sida aad u aragtaan maanta magaalada Laascaanood, guud ahaan gobolka Soolba, wax dhibaataa kama jiraan, waa nabadgelyo. Dadka shacabka ee deegaanka ku nooli waa dad nabadeed, amniga iyo nabadgelyada iyo horumar ka qaateen. Waxay doonayaan maanta waa nabadgelyo, horumar. Qalalaasaha la sheegaya magaalooyinka kale, innaga Ilaahay waa inaga nabadgeliyey, dhibaatana kama jirto. Xisbigaas annaga waxaan u aqoonsanahay Waddani xisbi qaran. Runtiina waa ka xunnahay in ay iyaga oo xisbi qarana waxyaabo ka dhana amniga Somaliland inay ku baaqaan, weli madaxdooda ugu sarreysa ku baaqdo. Runtii arrintan waa cambaareynanaa, arrin wanaagsanna maaha. Waxaan leeyahay oo sharciyadda usoo noqda. Ummaddu waxa weeye jinac dullaan ma nihin oo lama odhan karo dadku dhinacaas ka raaceen, ninaan laguma khasbay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dalkani nidaam iyo sharci ku dhisan yahay. Waxaa xafiisyada lagu fadhiyo ee dowladda lagu doortay ay nidaam sharciya tahay, idinkuna waxaad xisbiga qaran ku tihiin ay nidaam sharciya tahay.
Nidaamka sharciga aada loo hoggaansamo baan anigu leeyahay. Waxyaabaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ansixiyeen, rag baa ma maqlayay baarlamaanka duraya. Runtii Somalia waxay tirahdaa gar laba nin kama wada qoslisee. De haddii baarlamaanku uu ansixiyey, waxa aan xisbiyada ku nahay ee xeerarka dalka soo saara ee resolutionada ansixiya waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.